إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبتي في الله، جلسدا وجلسدي سدحات kana mid ah jalasaadkii aan kaga hadlaynay sheekha Asheikh Moxamed ibn Cabdilwahaab Almujadid Alfaadil, taariikhdiisa aan wax kaga sheegaynay ama in yaroo ka mid ah aan kaga bidhaaminaynay ayaan ku jirnaa. Hadduu Ilahay raalli ka noqdo, jalsadan waxaan ku qaadan doonaa dacwada sheikha qeyb ka mid ah, amhile inaan bixinno oo tadbiiqi ah oo sheekha uu sameeyey. Sida caadiga, sheekha istamara calaa dacwatihi maca ayagoo acdaada ay dhibayaan oo ay la dagaalamayaan oo ay ku xadgudbayaan, laakiin umuusan joojinin oo dacwadiisii wuu watay qowlan wa camalan. Waxyaalaha marka sheekha uu tadbiiqiyey ee dadka la yaabeen oo lagu kacay oo umarada qaar ay ku kaceen waxaa ka mid ahayd in loo keenay sheekh asagoo qaadi ah. Atathu imra'a, qof dumar ah ayaa u imaatay, wactarafat cindahu bizina, waxay ictiraaftay zina ciddata maraat. Sheekhu waxay tiri, aniga waan zinaystay, zinaana ku dhacay. Wa sa'ala can caqliha, wuxuu dhahay, islaantan caqligeeda ma fiican yahay ee leh aniga ayaa zinaystay, hali rajmiyo ama xadka haliga oofiyo? Caqligeedu weydiiyey. Faqiila, markaas sheekh waxaa loo yidhi, inahaa caaqila walaa ba'sa biha, wax dhib ma qabto qoftan, way caafimaad qabtaa. Falamaa samamat cala alictiraafi, markay islaantii ku adkaysatay oo ictiraaftay inay ku dhacday zinada, walam tarjic can ictiraafiha, aynan ka laabanin, walam tadac ikraahan walaa shubhatan, wax shubha iyo wax lagu cafiyo oo loo luqluuqana aysan jirin, sheekhna qaadi uu yahay, wa kaanat muxsana, ayna ahayd islaan dhowrsoono oo guursatay oo reer leh. Sheekha marka amara shaykhu raximahu llahu raxmat ullaahi calayhi bian turjama, farujimat biamrihi xaalata kownihi qaadiyan bilcuyayna, asagoo magaalada Cuyayne qaadi ka ah ayuu amray in islaantii la rajmiyo oo xukunkii Ilaahi subxaana wa tacaala lagu fuliyo. Fashtahara amruhu, arrinkii baa magaalada soo galay. Bacda dalika, intaa kalex sheekha ma aheene, wuxuu kaloo samayn jiray bihadmi alquba wa birajmi almar'a wa bidacwati alcadiima, yacni meelihii maaragtay dadkii ahlubidaca iyo ay dhisteen ay ziyaaran jireen iyo wixii in la burburiyo, quburiyay ziyaaran jireen. Meelaha waxaa jirta ay iskugu tegi jireen oo maaragtay ay ku qabsan jireen xaflaadka iyo shirkiyaadka ay ku samayn jireen, wixii dhan buu sheekha burburiyey. Arrintii baa marka soo shaacday. Umaradii markaas zamankaa joogtay magaalooyinkii ka talinayana sheekhii arrintiisii yaa gaartay. Waxaa loo sheegay sheekh inuu arrimaha nooca uu fuliyey. Marka umaradii magaalada sheekha marka uu joogo amiirkii haystay, umaro kaloo ka sarraysay asaga oo dhaqaalaha iyo iqtisaadka iyo ciidanka ka caawin jiray ayaa soo dacwooyey, soo dacwo waraaqdii waxaa gaaray akhbaartii. Markay gaartay waraaq bay soo qoreen, waxay dhaheen, ninkaa agtaada joogo ee xuduudda fulinaayo ee duminaayo meelihii cibaadaadkii iyo shirkiyaadkii ay ku samaysanayaan wadaadadii markaa meesha caanka ka ahaa ee Sheekh Maxamed Cabdiwahaabna, markaa waxaa loo suuraynayaa nin maaragtay dacwo cusub la imaaday oo tii Nebi Maxamed aan ahayn bay dadka ka dhigayaan, ayagaana baatil ku jira iyo shirkiyaad. Laakiin waa sida maanta hadda xaaladda aan ku sugan oo kale, qofkii xaqa haystay ee toosnaa ee tawxiidka ku taagnaa waxaa laga dhigayaa duka cambaar leh, waa la suuro xumaynaya, kaarka laga gubayaa, brobaganda lagu furayaa, maaragtay cuyuub badan baa loo raadinayaa. Weligeedba way soo jirtay. Marka Sheekh Maxamed Cabdiwahaab arrintaas isagoo qaadiya markuu xukunkan fuliyey, mushrikiintii iyo wixii wateenna uu la dagaalamay, umaradii baa ku kacay qaar ka mid ah. Marka wuxuu dhahay, ina almutawica aladii cindakum balaganaa canhu kada wa kada. Amiir baa soo hadlay umarada ka mid ah, Wuxuu dhahay ninkaas agtiina joogo, waxaa lala hadlayaa markaa meeshaan uu sheekha xukunka ka fulinaya uu joogo, amiirka haystaad loo soo diraya waraaq. Fa imaa an taqtulahu, waa inaa ninkaa dishaa. U fiirso meeshuu ka bilaabay: fa imaa an taqtulahu wa imaa an naqtaca canka kharaajaka. Waa inaan ama ninkaa dishaa ama annaga kharaajka aan ku siinayna, lacagtan iyo dhaqaalaha iyo iqtisaadka iyo ciidanka aan kugu kabayno, waa inaad maaragtay inaad waayso oon kaa goosanno dhaqaalahaas, ama ninkaa dil oo meesha dhaafi. Marka waa sunna ama wadda ay aqaanaan dadka ahlu baatilka, markay xujo iyo baraahin waayaan, inay ku cararaan waxyaalaha macno lahayn oo hebel hala dil iyo hala xire iyo hala dhaafiyo, dadku maarata xaquu sheegaya, xaquu sheegaya, ummadda hala dhaafiyo iyo waxaasay ku wareegsadaan. Waxyaalahaasna waxaa waaye silaaxu ducafaa. Ninka xujo iyo burhaan waaye oo isdifaaci waaye oo xaqa caddaysan waaye, madhabka uu qabana difaacan waaye, baa wuxuu ku cararaa boqorada iyo salaatiinta: war ninkan bulshadu nagu diraya, naga qabta. Ayib. Wa kaana cindahu lilamiiri Cuthmaan kharaajun min adahab. Marka wadaadkii amiirka ahaa Cuthmaan ee magaalada markaa joogay ee uu qaadigan Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab xukunka ka fulinayay ee dacwada ka wado ayaa wuxuu u tagay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab buu aadi doonaa. Wuxuuna ka cabsaday hadduu ninkan uu caasiyo inuu ka goosto kharaajkii iyo wixii uu siinayay, wuxuuna ka baqay inuu kusoo duulo maadaama uu ka awood badan yahay, ka ciidan badan yahay. Faqaala lisheykh, sheekhii wuxuu ku dhahay: ina hada alamiira kataba ilayna kada wa kada, arrinkaa iyo arrinkaa oo ah ima an taqtulahu wa ima an naqtaca canka kharaajak. Ayib. Markaasuu wuxuu dhahee, anigana wuxuu dhahay ilama quruxsano inaan sheekhow aan ku dilo ama aan dhib kuu geysto. Wa innaa nakhaafu hada alamiira, amiirkaasna waan ka baqaynaa, walaa nastatiicu muxaarabatah, lamana dagaalami karno, awood uma hayno ninkan, waana ka cabsanaynaa inuuna dilaan ka baqaynaa, inuu naga goosto dhaqaalaha iyo iqtisaadkan ka baqaynaa, masaalix badan baa nooga xiran. Faidaa ra'ayta an takhruja canna facalta ama fafcal, samee sheekhow, adigana nin waxaa tahay rabbaani caalim ah oo kuma dhibaateyn kari. Dabcan ninkan nin qiimo badan buu ahaa markii si loo fiiriyo. Boqorada qaar ama amiirada qaar hadday yihiin waxay ku degdegi lahayn inay sheekha dilaan, laakiin asaga muu samaynin. Wuxuu dhahay haddaad naga bixi karto sheekho oo meel kale, magaalo kale aad naga aadi karto, inaad naga aado way ficneed. Yacni waa mixnooyinkii iyo imtixaankii iyo dhibka sheekha uu maray dacwada. Markaasuu sheekha ninkii uu la hadlay wuxuu ku dhahay, qaala lahu sheikh: ina aladii adcuu ilayhi, war waxaan dadka ugu yeerayo, huwa diin Allah, waa diinta Ilaahi, wa taxqiiq kalimati laa ilaaha ila Allah, kalimati laa ilaha ila Allah inaan xaqiijiyan dadka ugu yeeraya, iyo shahaadat ana Muxamadan rasuulu llah, Nabi Maxamed sal slam inuu rasuulka Ilaahi yahay inay dadka qiraan. Faman tamasaka bihada addiin, qofkii diintan ku dhego qaato, wanasarahu, diinkana u gargaaro, wasadaqa fii dalika, arrintaasna ka run sheego, nasarahu Allahu waayadahu, Ilaahi subxaana wa tacaala wuu u gargaaraa, wawallaahu calaa bilaadi acdaa'ihi, acdaadiisa meelaha ay haystaan oo dhanna asagoo Ilahay gacanta u geliyaa, dhulka ay ka taliyaan Ilahay asagoo gacanta u geliyaa, ninkii diintan u rafaado ee qaato u sabro. Dabcan waana haynaa maanta waaqica culimmadii u sabartay diintan ee loo dhibaateeyey, ayaga unbaa guulaystay. Intii dowladaha daba fadhiyey ama madaxda daba fadhiyey ee maaragtay diintii Ilaahay leexleexinayay ayagoo raaligelinaya boqorada qaarkood, boqoradii baa Ilaahay ku sallido, waa lasoo fiijiyey. Shalay ninkuu ka agdhowaa ee siyaasiga maanta wuu iska soo fiijiyey, warbax naga tag baa lagu dhaha, wax macno lama tiidi. Ilaa ragga qaar la dhahay kuwan macno ma lehee, annagay diintooda naga gateene, sheekhow adaa nin fiican noo ducee, sheekhow adaa nin fiican kaale gabadha noo meher, sheekhow adaa nin fiican kaale qaadi noo noqo oo dadkan kala xukmi, reer hebel iyo reer hebel baas dagaale. Heerkaasay gaartay. Waan haynaa, waxaan haynaa amthila waaqici ah. Ma raba inaan dhaho hebel hebel iyo meeshaasay ka dhacday, laakiin culummadii sabartay adkaysatay way guulaysteen. Culammadii boqorada hoosta ka geli jireen ayagoo dullaysan bay culimmadii kale hormareen oo bulshadiina jeclaatay, diinkii Ilaahayna ku cisoobeen, Ninkii Ilaahay u qadaree inay diintan loo dhibaatay ama uu u dhinto ama uu u tagana, wuu u tagay, wuu shahiiday. Oo taa ayada waa sunnada Ilahi subxana wa tacaala. Markaad xaqa qaado ood u istaagto oo difaacdo, imaa adaa ku tegi, imaa waad adoo nool baad guulaysan oo nasriga u imaan. Labada waa mid un, labadana waa ixda alxusnayeyn waay, wax culays ma laha. Marka wuxuu dhahay: fain sabarta wastaqamta, warniyow haddaad sabartood toosto oo xaqan aad igu gargaarto, wa qabilta hada alkhayr, oo khayrkan aad aqbasho, faabshir fayansuraka allaahu wayaxmiika min hada albadawiyi wagayrihi. Ninkan amiirka aad ku haysa ee badawiga ee waxba aan kala ogeyn, Ilaahay wuu kaa difaaci. Ilaahayna wuxuu kuu dhiibi bilaadiisa iyo cashiiradiisa iyo qolada asaga hadda uu amiirku u yahay adaa maamuli doona. Ee niyow aniga garab isii oo diinta ila garab istaag, ninkan iska dhaaf warkiisa. Ninkii waa diiday. Ayuha shaykh, inaa laa nastatiicu muxaarabatah, wuu la soo istaagay, walaa sabra lanaa calaa mukhaalafatihi, ninkan annaga ma khilaafi karno. Fakharaja ashaykhu can dalika wataxawala min alcuyayna ila bilaadi dirciya. Sheekh wuu iskaga tagay magaaladii, wuu ka baxay. Weliba wuxuu ka baxay fii awali nahaar buu ka baxay, aakhir nahaar buu gaaray magaaladii Dirciya isagoo maashiyan oo socda, sheekha lug ku socdo, xataa wax raaxile ah iyo gaadiid ee muusan siinin sheekhii, oo lug ku socdo ayaa magaalada ka baxay sheekha. Marka magaaladii markii laga soo saaray, wuxuu soo galay magaaladii Addirciya, wuxuuna u soo galay dad, nin buu u soo galay oo min khiyaari baled ah ayuu u soo galay. Magaciisa waxay sheegaan mu'arikhiinta qaar ama culammada kutubta tarjamada ka qorta sheekha, Moxamed ibnu Suwaylim in la dhaho Alcurayni way sheegaan magacaas. Fanazala calayhi, wuu ku soo degay. Markaas ninka asaga ah uu ku soo degay wuu cabsaday. Daaqat bihi alard, ardadii ayaa ciriiri ku noqotay. Nin magaalo laga soo saaray oo nin amiir boqor soo saaray, magaalo kalena kusoo maaragtay soo aaday oo maaragtay ka soo raadsaday nasri iyo gargaar, magaaladii boqorkeeda wuxuu ninkan dhihi doono, ma kii horuu ka darnaan doonaa sheekha, ma la dili doonaa, ma la bixin doonaa, ma la dayn doonaa, aan la garanaynin. Adi inaa intaa soo dhaweyso gurigaada kusoo dhaweyso howl sahlan maaha. Sheekh maalan maanta la raadinayo oo dowladda ay raadsanaysa, ninka maanta intuu soo dhaweeyo gurigiisa keeno sheekhii hayo way yar tahay. Qof iimaankaa leh oo xaqa sa ugu nasrinaayo oo sheekh ay umarada bursanayaan, ay ceersanayaan, nin gurigiisa geynaya oo soo dhaweynaya wuu yaryahay. Wuu soo dhaweeyey, laakiin haba soo dhaweeyey, haddana wuu cabsaday, ciriiri buu dareemay. Wuxuuna ka cabsaday min amiiri Dirciya Moxamed ibnu Sacuud. Fatam'anahu shaykh wa qaala lahu: abshir bikhayr, arniyahu tartiib baa lagu dhahay, isdeji. Wa hada aladii adcu nnaasa ilayhi diin Allah, waxaan aan dadka ugu yeeraya waa diinta Ilaahay. Wa sawfa yudhiruhu Allahu, Ilaahay subxaana wa tacaalana diinkan wuu soo muujin doonaa. Warkii baa marka wuxuu gaaray Maxamed ibnu Sacuud, amiirkii baa warkii gaaray. Waxaa lagu dhahay wadaad Sheekh Maxamed ibnu Cabdulwahaab la dhaho ayaa magaaladii soo galay, wuxuuna ka imaaday dhankaas iyo Cuyeyna ayuu ka soo baxay. Amiirkii Cuthmaan ahaa ayaa iska dhahay: walaalow naga bax, kuma hayn magaaladan, kuguma hayn kari. Amiir kale oo Maxamedkaas gacan ku lahaa ama dhaqaale siin jiray ama ka ciidan badnaa baana soo amray in ninka ama la dilo ama magaalada laga saaro. Wuu ka soo baxay sheekhii, intuu imaaday ee ninkaasaa magaalada joogaaye ka waran. Waxaa la sheegaa in amiirka xaaskiisa, gabar saalixad ah oo qiimo badan, oo amiirkan magaalada Dirciye markaa amiir ka ahaa, inuu sheekhii ee uga warantay ee tiri: ninkaasaa magaalada soo galay, waana loo warramay, ee niyahow waxaan rabaa inaad sheekha aqbasho oo soo dhoweyso oo saacidayso. Ayadana waxay ahayd islaan aad u wanaagsan. Waxay ku tiri: abshir bihadihi alghaniimati alcadiima, hadihi ghaniimatun saaqaha allahu ilayk Rajulun daaciya yadcuu ilaa diin illaah. Yani waa aragtaa dowrka ay ku leeyihiin dumarka dacwada. Amiirkaas inuu sheekha soo dhoweeyo waxaa sababt u ahayd xaaskiisa. Waxay tiri sheekhan waa haniima Ilaahay uu kuu keenay, Ilaahay baa kuu keenay, ka faa'iidayso. Ninkan waa nin diinta Ilahay dadka ugu yeeraya, waa nin qiimo badan, waa nin caalima, waa nin caan ah oo ummadda dhan ay garanayso. Ka faa'iidayso, soo dhoweyso. Wayadcuu ilaa kitaab illaahi wayadcuu ilaa sunnati rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, yaa lahaa min haniima ayay ku dhahday. Baadir biqabuulihi wa baadir binusratihi, inaad aqbasho oo u gargaarto u degdeg bay ku tiri. Walaa taqif fii dalika abada, hana ha ka istaagin. Faqabila alamiir, wuu aqbalay gabadhii mashhuuradeeda iyo taladeeda ayuu aqbalay. Uma taradada, markaa kadib wuxuu is dhahay niyow wadaadka ma u tagtaa mase waad u yeertaa? Faushiira calayhi wayuqaalu ina almar'ata aydan hiya alatii ashaarat calayhi maca jamaacati min asaalixiin. Ayadii iyo jamaaco kale oo dad wanaagsan ka mid ah ayaa waxay u ishaareen amiirka, ay dhaheen inaad u yeerto ma wanaagsano, bal yanbagii an taqsidahu, adiga u qasad, fii manzilihi, guriga uu joogo, wa an taqsidahu wa anta wa an taqsidahu anta wa an tucadima alcilma waddaaci ila alkhayr, in aad u qasado oo cilmiga iyo maaragtay dadka khayrka dadka ugu yeerayo inaad u qasado oo sheekha u tagtaa wanaagsan, guriga uu joogana aad ugu tagto. Faajaaba ilaa dalika, wuu aqbalay. Nin Ilaahay khayr la doonu ahaa oo boqore. Lima kataba Allahu lahu min asacaadati waalkhayri raxmat ullahi calayhi waakrama Allahu mathwaahu. Fadahaba ila shaykh fii beyti Muxamed, wadaadkii buu ugu tagay cabsanayay, sheekha soo dhoweeyey, gurigiisa lagu tagay. Waqasadahu wasallama calayhi wataxadatha macahu, wuu la sheekaystay. Wa qaala lahu, wuxuu ku dhahay: yaa shaykh, yaa shaykh Muxamed, abshir binnusrati wa abshir bilamni, gargaar horta ku bishaarayso, wa abshir bilamni, nabadgelyana ku bishaarayso, wa abshir bilmusaacadati, waxaad ku bishaaraysataa musaacada. Faqaala lahu shaykh: wa anta abshir binusrati aydan, adigna gargaar ku bishaarayso, watamkiini, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku makaniyey dhulkan, caaqibad wanaagsan iyo caafimaad wanaagsan iyo siiro wanaagsanna ku bishaarayso. Hada diin Allah, tan waa diinta Ilaahay. Man nasarahu nasarahu Allah, qofkii u gargaara Ilahay u gargaaraya. Waman ayadahu ayadahu Allah, qofkii ayida oo gacan siina Ilahay gacan buu siinaya. Wasawfa tajidu aathaara dalika sariica, mar dhowna insha Allah waxaad heli doontaa si deg deg ah aathaarta ay leedahay gargaaridda loo gargaaro culummada iyo difaaca iyo nusrada la siiyo culummada, waad heli doontaa mar dhow. Faqaala yaa shaykh, yani u fiirso sheekha markii la dhahay abshir binusrati wa abshir bilamni wa abshir bilmusaacada, muu dhihin niyo waa mahadsan tahay, waad isoo dhaweysay, maadaama laisoo bursaday, maadaama dhibkan i gaaray, maadaama magaalada igu soo dhaweysay, mar dambe maaragtay madhabkii dadkan ugu yeeraayay iyo dhibkii iyo wixii dacwadii iyo qabwacdii waan joojin, muu dhihin. U fiirsaya, yani inuu xaq ku taagan yahay oo ninkii asaga raacana uu cizoowi buu aaminsan yahay Maxamed Cabdiwahaab. Waana dabcan waa sayna xaq xaqiiqada tahay, siday xaqiiqada tahay waay. Wuxuu ugu jawaabay: abshir binusrati anta, adigana adiga boqorka eh inaa ani isoo dhaweyso adigay nusro kuu tahay, tamkiin aday kuu tahay, aday caafiya ay aday caaqiba alcaaqibat alxamiid aday kuu tahay. Amiirkii baa hadlay marka, muxuu yaa shaykh, saubaayicuka calaa diin illaahi wa rasuulihi wa cala aljihaadi fii sabiili illah. Waxaan kugula mubaayacoonayaa Ilaahay diintiisa iyo sunnadii rasuulkiisa iyo jihaad baan kugula mubaayacoonaya. Allahu akbar. Walaakinanii, hase ahaatee, akhshaa idaa ayadnaaka, haddaan gacan ku siino, wa nasarnaaka, aan kuu gargaarno, wa adharaka Allaahu calaa acdaa'i alislaam, Ilaahayna uu kaa guuleeyo, uu ku soo muujiyo acdaada islaamkana aad ka guulaysato, an tabtagii, inaad dalabto, hayra ardina, dhulkanaga meelaan ahayn inaad naga aadoon naga tagtaan ka baqaya, wa an tantaqila cana ilaa ardin ukhra, Inaad dhul kale aado oo naga tagto, markuu Ilaahay cizi iyo uu ku siiyo tamkiin, waxaan ka yaabayaa beri kamaal boqor kale intuu kuu yeero oo muslimiinta ka mid ah in dhulkii aad ii bannayso iga tagto. Faqaala sheekh, sheekh baa wuxuu ku dhahay: laa ubaayicuka calaa haada, inaan magaaladan kula joogayo haddaad diinta Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo jihaadkii aad diyaar u tahay, xuduudda Ilaahay inaan oofiyo aad diyaar u tahay, waxaan kitaabka Ilaahay aan ku xukumana aad fulinaysa adiga boqorka eh, anigana magaaladan kama tagaay, waan kula joogi, nasriga iyo wanaaggana waan isla wadaynaa, qayb waad ka qayb qaadanaysa, anna waan kula joogaya. Ubaayicuka calaa ana addama biddam waalhadma bilhadm, laa akhruju can bilaadika abada. Fabaayacahu cala alnusrati wa cala albaqaa'i fi lbaladi wa an yabqaa cinda alamiiri yusaaciduhu wayujaahidu macahu fi sabiili illahi xataa yadhara diin Allah. Ilahay diinta Ilaahay ay ka soo muuqato oo acdaada Ilaahay ay jabaan, inuu isgarab taagnaanayaanoo sheekhana uu qaadi caalim ah oo mufti ah oo dadka jihaadka ku booriyey uu noqon doono, asagana uu noqon doono nin amiir oo wixii dhaqaale iyo hub iyo ciidan loo baahdo duulo nin abaabul uu noqon doono yay ku heshiiyeen. Boqorkii marka sheekhii Sheekh Maxamed Cabdiwahaab uu soo dhaweeyey, dacwadii iyo khayrkii baa meesha ka bilowday iyo nasrigii. Watamat ilbaycatu calaa dalika. Dadkii baa marka soo yaacay, tawaafad annaasu ila Dirciya min kulli makaan. Magaalooyinkii Cuyeynadii sheekh laga soo bixiyey, magaalooyinkii Riyaad ka ag dhowaa oo dhan baa laga soo yaacay, wixii mujaawirka ahaa oo dhan. Marka waxay noqotay Dirciya, waxay noqotay mowdicu hijra, meel loo soo hijroodo oo dadka ay imaadaan min kulli makaan ooga imaadaan bay noqotay. Ilaa waxaa la maqlay nin caalim ah oo intii la imtixaanay dacwadan u istaagay, dhib badan u maray, haddana xagga nasro ku helay, inuu meeshaa joogo dacwada uu dadka uu gaarsiinayo. Dadkii marka ehlu khayrka caamada sideedaba culummada iyo madaxda markay ka hallaawdo unbay wareeraan, ma ogi. Markay maqlaan nin caalim oo rabbaaniya meeshaa fadhiya, way ku yaacayaan. Sheekha marka wuxuu noqday nin soo baxay. Markiisa hore asagoo nin caalim oo la aqaan ah, haddana wuxuu helay gargaar iyo maaragtay dowlad iyo amiir garab sii. Sheekhi marka fa aqaama shaykhu bidirciya mucadaman, isagoo mid la weyneeye ah, mu'ayadan garab la siiyey, maxbuuban la jecel yahay, mansuuran loo gargaaray. Warataba aduruusa fi dirciyati fi alcaqaa'id wa fi alqur'aani alkariim wa fi altafsiir wa fi alfiqhi wa usuulihi walxadiith wa musطalaxihi والعلوم العربية والتاريخية وغير ذلك من العلوم النافعة. Ninkii ku dhashay Maxamed Cabdiwahaab tawxiid bisuu akhrin jiray, beenta way ku dheh. Kaana mufasiran oo caqiidada salafka akhriyo, faqiihan muxadithan caaliman billuga alcarabiya wataariikh. Nin wuxuu ahaa funuunta kala duwan mutafanin ah. Ayib, maqaamkana maqaamkii aan tafsiil badan ku geli lahayn maaha, laakiin saa ogow, yaa been lagaaga sheegin Sheekh Maxamed Cabdiwahaab oo lagu dhihin aqoon badan ma lahayn iyo kutub yaroo tawxiid wax ka alifi iyo waxaas. Waxaa waye acdaada meelaha dacayaadda beenbeenta meelaha la wareegaan. وتوافد الناس عليه من كل مكان وتعلم الناس عليه في الدرعية. وتعلم الناس، dadkii baa wax ka bartay oo dul fariistay sheekhi oo dul degay, dhalinyaro iyo odayaal. Warataba linnaasi duruusan kaiiratan lilcaamati waalkhaasa. Ardadii caamadii, dadkii guud, si guud iyo si khaas ah, arday khaas uu wax barana wuu lahaa oo rag uu culummo uu soo saarayo uu wax barayo si gooni ahna wax u barana wuu lahaa, si caam ahna dadka wax wuu ugu akhrin jiray. Ayib, intaas waxaa noogu dhan sheekha dacwadiisa inay ahayd qowlan wa camalan iyo mixnooyinkii iyo dhibaatooyinkii sheekha la mariyay qayb ka midaan ishaaray. Kadibna waxaan kusoo gabagabeynay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaaray oo sheekhii dacwadiisa uu makaniyey oo ay baahday, dadkii ay u soo hijroodeen oo asaga loo imaaday Sheekh Maxamed Cabdiwahaab oo asagii wax laga baranayay. Ayib, insha Allah xalqadan ama jalsadan jalsada xigto waxaan ka hadli doonaa taqsiimu khusuumi shaykh ilaa alaaati aqsaam. Dadka sheekha neceb ee acdaada sheekha neceb ama sheekha wax ka sheego ama dacwadiisii kutubtiisa yaan la akhrinin dhaho, saddex qayb un waaye.
Xalqada soo socota ama jalsada soo socotaan ku faahfaahin doonaa saddexdaa qayb. Kadibna waxaan kusoo gabagabayn doonaa oon raacin doonaa aathaarta sheekha dacwadiisa. Aathaarta dacwadiisa kama gaaro, shubahaad fara badan aan rabo inaan ka jawaabo oo shubhooyinka ugu badan ay soo qadqaataan waxbaan ka ishaari, laakiin kama gaaro. Aathaarta sheekha dacwadiisa aanan kusoo khatimi, kadibna sheekha wafaadkiisii iyo musanafaadkiisii, kutubtuu alifay ayaan wax ka ishaaraynaa. Kadibna kelimaadka saasay nagu dhammaan doonaan insha Allah. Waxaan isku dayay jilsada soo socotay afaraad in aan kusoo gabagabeeyo ayaan isku dayayaa hadday ila dheeraanin. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaa wax badan ka faa'iideyn, Sheekh Maxamed Cabdiwahaabna aad wax badan ka barateen. Haddii beenni liiga sheegana beentii ay soo afjarantay. Xalaqaadka soo socda insha Allah kala soco darsiga soo socdo iyo khusuumta sheekha, dadka neceb inta qeybay u qaybsamaan iyo waxa ku xambaaray. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.